Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaaraha adduunka ee beri la ciyaari doono afardhamaadkiisa, oon isleeyahaba wax badan oo cajiiba laga diiwaan gelin doonaa. Ciyaar kala gadashadii ciyaartooyda, Manchester United oo suuqa si xowliya ku gashay, ciyaartooyna la wareegtay. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaa dadka hore inoola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiyay si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Suuqa kale iibsiga markaan aadno, Manchester United ayaa waxay la soo wareegtay Andrey Santos oo Chelsea ahaa. Waxay kaloo la soo wareegtay laacibka Aston Villa ee Yuri Talameni. Yuri ay la soo wareegtay oo Aston Villa 41 milyan ay kula soo wareegtay. Kooxda Manchester United suuqay si xowli ah ugu jirtaa, waa cajiib. Waxaa kaloo suuqa si xowli ah ugu jirto Arsenal. Arsenal oo ka hartay rabitaankii Barcola, xooggeedana isku geynayso Julian Alvarez, laacibka Julian Alvarez, laacibka kooxda Atletico Madrid iyo xulka qaranka Argentina. Waxay xoogga saaree siday ula wareegi lahayd. Waxaan isleeyahay marka Julian Alvarez waxaa Manchester United oo Manchester City uga tegay waxay ahayd benchiga oo Haaland ugu jiray. Waxaan isleeyahay marka see yeeli rabtaa laacibkoodii hore u joogay meesha Gyökeres iyo ma Gyökeresay daaqadda ka bixi rabtaa Alvarez haddii uu bench rabo, haddii ay la soo wareegto, just in case Arsenal haddii ay la soo wareegto, waxaa is leedahay waxaa socdo Gyökeres, sababtoo ah haddii uu benchiba yeelayo Alvarez, Manchester City uu joogi lahaa. Manchester City sababta uu uga tego waxay ahaydba in uusan ogoleyn inuu bench galo, taasaa ku kaliftay inuu ka tago. Waxaan isleeyahay marka Gyökeres iyo Alvarez haddii meel la isku keeno, qofaa socon doonto. Xabi Alonso, ka macalinka Chelsea, oo daafaca Real Madrid Alvaro Carreras raadinaya si uu ugu bedelo laacibkii hore ka tegayo Marc Cucurella, ou rabaa beddelkiisa inuu meeshaas ka helo. Cid walba dadaal ay ku jirtaa. Liverpool iyo Manchester United ayaa iyagana si fiican xoog suuqa u soo galay, waxayna ku loolamayaan saxiixa Manu Kone, laacibkii hadda Faransa ay aad diiradda u saareen oo cid walba ee isha ku qabatay. Bandhig ciyaareed aad u fiican oo soo bandhigay. Marka cid walba waxay diiraddii saaree sidii ay Kone u heli lahayd, ayadoo rabta inay xoojiso. Tanna waxay rabtaa inay dhexda ku xoojiso, tanna waxay rabtaa. Manchester Unitedna waxayba raadineeba ciddii ay ku bedeli lahayd laacibkii reer Brazil oo ka tegey. Waxay rabtaa inay booskiisa beddel u hesho. Waxaan isleeyahay marka cid walba waxay rabtaa xilli ciyaareedka cusub inay awood la soo baxdo. Manchester City oo aan weli ka quusanin Malo Gusto, laacibka Chelsea, weli waxay daba taagan tahay laacibkaas. Ma soo heli doontaa waa wax kale, laakiin weli waxay rabtaa ay xoog u doonee laacibkaas sidai ay ku soo qaadan lahayd. Waa cid walba waxay ku talagelaya xilli ciyaareedka cusub in ay wax badan iska xoojiso. Markaa intaas uga soo tago suuqa kale iibsiga, waxaa is haysta berri, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Spain iyo Faransa, oo aniga aan aaminsana in finalkii lasoo hormariyey. Waa laba ciyaaroo labadaba final ah. Ciyaarta Brazil iyo Englandna waa final, ciyaartaana berri la ciyaari doono Spain iyo Faransana waa final, sababtoo ah labadan weliba xoog waxay ugu muuqdaan dadkii koobka loo tirinayo waayo labadan. Taasaa marka waxay ka dhigee in ay aad isha loogu haayo. Waxaan isleeyahay marka berri waxaan rabnaa, isleeyahay waxayna xasuusin doonaan ciyaartii Bayern Munich iyo PSG, oo ciyaar lamida Champions League aan la arag sanadahan, ciyaar lamid ah.
Ciyaartaas oo dhinac walba ka dhammaystirneed. Waxaan isleeyahay marka ciyaartaanna sidaasoo kale noqon doontaa. Markaa mid mid u fiirino, haddii aad fiiriso daafaca, waxaad is leedahay wax yar Faransa xoog badan, laakiin kalama dhacaan. Dhaxda markaad fiiriso, dhaxda Sbaina ku xoog badan. Dhaxda markaad fiiriso, waxaa ku xoog badan Spain oo Rodri iyo Pedri iyo ay laacibiintaasi. Dhaxda waxaad is leedahay waxaa xoog badan, inkastoo Faransa ay kooniya u joogto, laakiin Spain aad is leedahay dhaxda waxaa ku xoog badan Spain. Dhinaca weerarka markaad fiiriso, Lamine Yamal markii laga reebo Spain ah, inta kale waxaa ku xoog badan Faransa ku xoog badan, oo waa weerar saddex aflaa, Cusmaan Dembele iyo Mbappe iyo Duwa iyo waa aad ay u xoogan yihiin markaad fiiriso Olise iyo taasaa. Marka waxaan isleeyahaaba Faransa ninka ay ku tiirsantaaba Olise ah, waa nin aad cajiib oo dhaqaaq badan oo cajiiba. Waxaan isleeyahay marka Lamine Yamalna ma sahlana, nin shar yar ma ahan, oo weerarkooda ayagaba Ferran Torres dad cajiibay haystaan markaad fiiriso Sbainna. Waxaan isleeyahay ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar laga sheekeeyo, ma noqon doontaan isleeyahay ciyaar lagu caajiso. Waxaan isleeyahay waa dreamka dadka ay sugaayeen oo soo dhammaaday oo rurun noqon doona berri. Cidda noqonayso finalka iska xaadirin doonta iyo cidda daaqadda ka bixi doontaba, wixii hore oo dhan waxay ahayn dream, kanaa soo baxay, kaasaa soo baxay, laakiin berri rurunti waayo. Waxay noqonee marka ruruntaas in cid uun daaqadda laga bixiyo, cidna ay noqoto cidda finalka tegi doonto. Waxaa kaloo jira Argentiin inay FIFA codsi u dirsatay, ayadoo rabto funaanadeedii buluugeed inay ku ciyaarto oo aysan rabin funaanadan cadka iyo ku jiro inay ku dheesho. Hal maray funaanadaas ku ciyaartay, haddana waxay rabaan mar labaad inay ku ciyaaraan funaanadeeda buluugga ahaa. FIFA ma soo ogolaan doontaa, ma diidi doontaa? Waa isla arki doonaa. Intaa ciyaar barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.